Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdilaahi Maxamed Kaarshe. Waxaan idinkala soo hadlaynaa oo joognaa tuulada Holhol oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaa geestayda fadhiya Cali Dheere oo ka mid ah odayaasha deegaanka Holhol. Cali Dheere waxa aan wax ka weydiinay arrin murugadeeda leh oo uga soo joogay degmada deegaanka Holhol ama kaga dhacday ceel biyoodka magaalada Holhol. Waa ceelka la magac baxay Holhol, waa ceel ay ummad badani ka cabto. Cali Dheere waa odayaasha magaalada Holhol mid ka mid ah, waana Cali Aw Maxamed Ducaale. Waxaanu ka weydiinay arrintaa halkaa ka dhacday murugada leh ee naxdinta leh waqti hore, taariikhda adigu waxa weeye dhowr iyo waa 81-aadkii sida uu Cali Dheere ii sheegay. Bal Cali Dheere arrintaa aynu u deynaynaa oo inooga sheekeynayo, inoo dhammaystirayo sheekada. Maxamed Aw Ducaale waa aabbaha dhalay Cali Dheere. Isaga iyo saddex wiil oo uu dhalay waxa ay ku dhinteen ceelkan isla mar, isla daqiiqad, wayna ku biiroodeen. Bal Cali Dheere aynu u deynaynaa oo inoo dhammaystirayo sheekada. Tuulada Holhol ee degmada Xudun ee gobolka Sool waxaan la joogaa qayb ka mid ah odayada degmada oo aan wax ka weydiinayno bal taariikhda degmadan, deegaankan Holhol xilligii la aasaasay. Waxaa ila jooga Cali Maxamed Cali Dheere, Maxamed Ducaale oo wax badan uga soo joogay degmadan, deegaankan, ahna kana mid ah raggii aas-aaska degmada wax ku lahaa. Aabbihii Alla arxama oo ah isagu ninkii ugu horreeyey ee ceelkan banneeya, afkiisa banneeya, isla markaasna sabab looga dhigay oo ku dhintayba. Waxaa inooga warramaya oo inooga sheekeynaya sheekada Cali Dheere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye ceelkan waxyaabo badan buu soo maray, in badan buu taariikhdiisu way fara badnayd. Ceelkan marxaladaha uu soo maray wuxuu ahaa marxalado aan hadda lagu koobi karin fadhigan qura oo u baahan wax badan iyo barnaamijyo badan. Ceelkan wuxuu ahaan jiray ceel khatara oo dilaaya, ceel awdmo marka naqudoo oo muddo dheer laga maqnaado, dabadeed markaas lagu soo noqdo oo unoo la faadhfaadho. Biyahan hadda lagu degay ee magaalo ahaanta loogu degay, raggii u dambeeyey ee soo saaray biyaha waa leedeen. Afar nin oo isdhalay bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, aabbahay iyo saddex ninuu dhalay, Maxamed Ow Ducaale iyo saddex uu dhalay oo ilmo Maxamed Ow Ducaale ah.
Maxaa la kala oran jiray saddexdaa u dhalay magacyadooda iyaga?
Waxaa la odhan jiray Maxamed Ow Ducaale, odaygii dhalay wiilashaah, Axmed Maxamed Ow Ducaale, Cawil Maxamed Ow Ducaale iyo Salmaan Maxamed Ow Ducaale la odhan jiray. Afartaa nin bay ahaayeen oo isdhalay.
Saddex wiil oo walaalaa iyo aabbahood oo halkaa ceelkaa ku wada dhintay.
Saddex wiiloo walaalaa iyo aabbahood baa ceelka ku wada dhintay oo isu nafbaxeen. Ceelku biir buu ahaa, biirtaasaa laysay nimankaa. Ninba nin buu sidi soo qabo, afartii nin saasay isku raaceen. Laba nin baa lagu heliyey oo aan ahayn iyagu ilmo Maxamed, labadii nin baa ka baxsaday oo ka tegey oo aduuba aakhirkii qaylo geeyey.
Labadii nina kale la socday?
Labada nina kale waxaa la socday nin waxaa la odhan jiray Maxamed Yaabarag baa la odhan jiray.
Maxamed Yaabaragan joogay.
Waa reeruhu la yili, gabadh buu qabayna Maxamed Ducaalaah. Nina Xasan Cilmi Xasan baa la odhan jiray. Labadaa nin baa ka fikaday uun meeshii nimanku ku leedeen.
Iyagaana ka qaylogeeyey.
Iyagaana ka qaylogeeyo. Xudun bay u qaylo tageen dabadeed ilaa Xudun, ilaa Laascaanood, dhistiri Xudun ilaa Laascaanood. Halkaasaa uun adigu aakhirkii maamulkii dowladdii markaa jirtay Siyaad Barre 81-kii bay taariikhdaasi marka nimankaasi ceelka ku leanayaan. Marka dowladdii baa markaa dalka ka talinaysay Maxamed Siyaad Barre. Meydkaas booliskii iyo shacabkii reer Xudun baa iska kaashaday. Xudun baa nimankaa lagu aasay, bal ismid bay ku aasan yihiin. Biyahan haddeer la munaafacadsanayana iyagaa ka soo saaray ceelka.
Waxaad noo faahfaahisaa bal ceelkani xilligaa markii nimankaasi ku dhimanayeen sida uu ahaa, in la isticmaali jiray, inaan la isticmaali jirin, iyo ceelkani sida uu ahaa bal xilligaa.
Ceelka lama isticmaali jirin markaa intii ka horreysay nimanku ilaa ay biyaha ka soo saareen. Muddo dheer isagoo awdan Baa biyahan ceelka nimankan ay ku leedeen baa soo saaray manaafacaadka. Biyahan hadda la cabay iyagii baa soo saaray. Dabadeedna iyagii dee waa leedeen biyo dadkii uun meesha uun dhulka joogay unbaa biyo magaala laga dhigay. Dabadeed ceelkii waa la digey, 86-kii baa la digey.
Afartaa nin ee saddexna walaala ahayd, ninka kalena aabbahood ahaa. Walaalaha iyo aabbahaa bay ahayn adiga?
Aniga haa, saddexna walaala, odayguna aabbahay baa, Allah naxariistay. Aabbahay saddex aan walaalnahay bay ahaayeen. Afarta.
Xilligaa meeshu magaalo may ahayn?
Ma ahayn, ma ahayn magaalo, ma ahayn, umana ekayn, umana ekayn, mana ahayn. Dhulkuna deegaanku Taleex, Carooley, Xudun, magaalooyinku intaasay ahaayeen. Godaalo, Bohol, ma jirin magaalo kale. Awrboogays baa halkaana u sukaysay magaalo yeesan maayo. Xudun ilaa Laascaanoodna magaalo uma dhexayn ilaa gobolka Sool.
81-kii bay taariikh ahaan ahayd.
Taariikhda 81-kii bay ahayd.
Imisadii baa markaa magaalada laga dhigay oo ceelkan la degay?
86-kii baa ceelka la dego, magaalo laga dhigay ugu horreyn. Inta ka dambaysana uun dee magaalo ahaa uun.
Cid ma ka xusuusataa xilligaa dadkii deganaa ee soo degay ee magaaleeyey?
Haa, rag badan baan.
Magacyadooda maxaad ka xusuusataa?
Waxaan garanayaa nin leeyahay Maxamed Xaaji Yuusuf oo baxay, Yuusuf Hagar nin la odhan jiray, Bila Faarax Yare nin la odhan jiro isna baxay, dee Hurre Barre Diri nin la odhan jiro oo baxay. Niman noocaasoo hadda aan rag badan oo baxay, nin la odhan jiray Hebel Ina Jafaal, niman noocaasaan garanayaa oo magaalada asaaskii lahaa oo hadda raggii dee carshaantoodii iyo daarahoodii waxbaa ka sii asaarihii, laakiin raadkoodii waali waa yaallaa. Inta ka dambaysana uun dee waa lagu habayay, magaalo Dhulbahantun bay ahayd oo waa la iska degayey. Saasay ahayd.
Saasay ku magaalowday.
Saasay ku magaalowday, haddana uun magaalo ku tahay.
Idina sid baa u degan?
Annana sidaanu degannahay.
U joogtaan.
Wax hadda dheeraad oo tixgelin oo dadka dee biyaha soo saara ee la manaafacadsanaye agoomi ay ka tageenna wax hadda tixgelin oo dheeraad ay ku haystaan ma jirto. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo hay-adaha caalamka, haddii Ilaahay ku ama local ha ahaadeen ama dawla ha ahaadeene, dadkaas inuu ku dulman yahay meeshii uu joogo biyaha soo saaray magaalada Holhol agoomihii. Intaasaanu halkaana ku darsanayna.
Marka laga tago magaalanimada halkan, Holhol waa meel caana, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibaddiisa tahayba, waa deegaan caana, magac dheer. Maxaa u sababa inay ahaato meel magac dheer?
Waxa u sababa meel khayraad badan. Waxaa yaallaa shidaalkii iyo ceelkii oo nagu dhow oo 6 kilomitir noo jira afkii Konoko. Waxaa nagu dhow buurtii oo nagu meegaaran oo macdantii iyo dahabkii oo dee iska ceegaaga, meel caalamka indhaheedu aad ugu soo jeedaan weeye. Laakiin ma hesho waxa xaqa ay u leedahay, weli ma ay helin. Marka tixgelinteeda ma ay helin, laakiin in ay magaaladu magac dheeraato khayraadka ceelka iyo khayraadka badan oo dhul yaalo magaranaysaa ceedhin baa ugu badan.
Holhol imisadii baa la helay ceelkaa halkaa ku yaalla ee shidaalkaa ee halkaa ka qodan? Imisadii baa la helay? Imisadii baa la soo degay? Imisadii baa ahayd markii la qoday? Maxaad ka nooga sheegay?
Adigu ceelka sida waxaan jeclahay sida qaalibka inuu ahaa markii la bilaabay 84-ii in la qoday baan jeclahay oo la bilaabay. Marka sanad ilaa meelaha 2 sano adigu baa la qodayaan u malaynayaa. Ilaa aduu 90-adiina la awday baan jeclahay oo laga guuray ceelka oo loo guuray Gaal Jabay halkaa Birta Dheer. Saasaan leelay anigu markii aan taariikhda sidaan haddaan wax ka khaldanayn saasaan jeclahay inay ahayd. Adigu 88-dii baa la bilaabay, 90-ka intaasaa la qodaya ceelkan oo socday.
Masaafo ahaan intuu inoo jira ceelkaasi?
Masaafo ahaan wuxuu inoo jiraa 8 kilomitir buu inoo jiraa.
Magaalada u jira?
Magaalada u jiraa, waa xagga koonfureed nagaga beegan yahay hadda.
Ayay nimankaasi qodeen. Qodaalkii ay qodeen waxa weeye waa kaa maanta lagu degan yahay oo lagu joogo oo la manaafacadsanayo. Waxa weeye waa loogu duceeyaa 24-ka saac. Waxa weeye wixii dee ma garanaysaa ama ogaa ama taariikhdooda haya, waa lagu liibaanay. Biyo haddii la waayo magaalo ma jirto. Biyo waxaa ugu horeeya magaalo, waxaa ugu horeeya biyaha. Waxa weeye biyaha marka la helo baa meesha magaalo laga helaa oo waxa weeye wax ka soo baxaan. Sidii bay meeshaasi ku magaalowday lagu joogaa. Waxa weeye midhihii baa dee la guranayaa.
Waxa weeye haatanna waxaanu u sheegaynaa oo wixii aan haatan ogeyn oo aan ka warhayn, waxa weeye badina caalamka dhulal fara badan baa lagaga warhayaa oo waa taariikh dalka ku jirta. Inkastoo taariikhda haddeer dalka dadka qaybtii ay iskaba dulayso, wax la og yahay baa waxa weeye haatan mara la saaraaba. Marka waa sida ay odayaashu u sheegayaan baa arrintuu jirtaa. Annaguna taariikhda sidii baanu kula soconnaa oo aanu ku maalaynaa.